Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale janaalkeeni. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan oga hadlo Daahir Cabdulle Calasow ee dagaalkii u dhexeeyey beesha Gaaljecel. Meel aada u xun ayuu marayaa. Ninkii Daahir Calasow ahaa si micnaha Iile iyo reerkiisu dhowrka u taagto, wuxuu raadiyey qof micnaha Gaaljecel ah, wuxuuna soo helay wiil Gaaljecel ah oo uu qaybta hoose ismarkaana jaanta uu kala hadlay, wuxuuna ka dhaadhiciyey inuu dhibaataysan yahay. Bal waa kanaya muuqaalkiisa, aan isla daawano Daahir iyo wiilkaasi.
Anaa Gaal Jecela, xaaskeyga Ogaadeyna.
Maya, dhib male, dhib male. Qabiilka dhib male. Gaaljecel xay ku qabaan? Gaaljecel ku qabaan ma meesha imaaleed? Gaaljecel xay hayaan? Ma Gaaljecela qofkiis wax tara? Naga dhaaf qabiil, qabiil ma rabno. Si caadi oo Soomaalinima ku caawinaynaa.
Intaas inay fahmaan waa muhiimadda. Waxaa la joogaa wiil saaxiiba anaga gurigiisa, ayadana gabadha walaasheedii la joogtaa dumaashe.
Walaashaa bay la joogtaa. Ciyaalku waxba ma haystaan suma, waxba ma cunin.
Yacni islama joognaba ani ayada ana, micnaha haddii ani ayada hadda is ag fadhino, micnaha waxba minoo soo kordhayo.
Okay, waa ujeedaan Soomaaliya 11,000 baa ku joogtaan.
Marka wuxuu waayu iska celiyey dee, uu yidhi xaafadiina ku laaba, ma garata.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tan adduunka waa la isku cibro qaadanaya. Maasha Allah, Suusan.
Allahu akbar, 113,000, boqol toban Saddex.
Suusan. Suusan, maasha Allah, maasha Allah, Suusan, jazaak Allah khayr, jazaak Allah, maasha Allah. 113 waxaan wax ku yeelayn walaalkana wax taraya. Maasha Allah, ciyaalkiisii xataa cana ma haystaan. Liigooni soo qabo, kalab kalab.
Wallaahi Ninkii ninkii Habeen
soo qabso. Soo qabso.
Qof baa waxay igu soo kaa dirtay EVC-ga $10, qofna $1, qofna 50 senti bay igu soo kaa dirtay.
Maasha Allah.
EVC-ga oo 56 56 00, qof $10 ah, qof $1 ah iyo qof 50 senti ku anfaci. Lacagtaas waa hadda caawa kusii istimcaala kuusoo tuura.
Nin maalin cad abaal ii galay, habeen madow oo mugdi ah, wallaahi meel maami doono abaala ugu ahaan doonaa adduun iyo jannabo.
Waaya, qofka maskiinka qofka caawiyo waa jeclahay.
Daahir 2.2 milyan buu wataa be, ninku waa nin caan caan dhale.
Maaha qabiil. Ha.
Cabaas waa dadka TikTok ugu soo horreeyey weeye.
Okay, horta wiilkan Cabaasaa la yidhaahdaa. Cabaas haddii uu gaajiysan yahay, uu garab u baahan yahay, horta waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkay ah. Ma rabi inaan dulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dhibaatada haysto Ilaah ka dulqaado. Laakiin haddana social mediaha maanta waxaa taagan aan qiimeyno kelixa ku sameyno. Tusaale, maalin dhexdaas ah Daahiri waxaas hayeen nin la yihahdo Iidle Yare. Iidle sida muuqaal lagu dubiba si kastoo ahaataba, micnaha ama isaga lacag ha la siiyo ama dad gangsta loo isticmaalo ama askara loo isticmaalo, wuxuu soo duubay muuqaal raaligelin ah. Muuqaalka raaligelinta Iidle markuu soo duubay, waxaa la dhahay Daahir Calis wuxuu ka guuleystay beesha Gaal Jecel oo Iidle kasoo jeedo. Daahir muxuu raadinayaa libin ah in isagoo Daahir Calasow ah, isagoo oday ah, khayr mas-uul ah, dambiye xun geystay oo ninka aragtay ah, intuu bini aadan xun yahay xun ee in la isku keenaa beel dhan oo la yidhahdaa beesha Gaal Jecel ayuu Daahir Calis ku guuleystay. Intii markuu muusan istaagin, Daahir wuxuu la xiriiray gabar la yidhaha Haf Turki. Gabadhii siduu u waday waa la xiray, maalmay xirneed, haddana waa lasoo sii daayay. Intaa kumuu istaagin, wuxuu raadiyey. Waa ani soo ila tahay fikirkayga, waa qaldanaan karaa, waan saxsanaan karaa. Wiilkaas waa laga yaaba inuu dhibaataysan yahay, laakiin kuma diganayay, wallaahi igama ahan. Laakiin anigu ra'yigii ayaan ka hadlayaa. Anigu shaksi baa ahay, wiil dhalinyara ahay, waa qaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa. Micnaha anigu fikirkayga waay, waxaan kuleeyahay wax saxa ma ahan, waa anigu malehayo, waa anigu saa u maleeya. Anigu waxaan u malaynayaa ninkan inuu Daahir Calasow la xiriiray, ila iildu micnaha la xiriiray, oo wuxuu ku dhahay niyo dramara kuu sameynay, lacagaa ku aruurin, ugu diiday reerka lacag. Wiilkan marka maadaama isna Gaal Jecel u yahay, wiil saameyn u yahay, TikToka laga garanay, caan caan dhalay, 2 milyan waxaa ku xin Cabaas. Cabaas sanadihii ugu dambeeyey ee social media aada uga gaabsaday, laakiin waa nin micnaha caan ah oo la garanayo. Dadka lafihii hore way aqaanaan ninkaas, oo wiilka hadda ka hor qabi jiray gabadha Faa'iize la yiraahdo ee hadda Jarmalka joogto. So marka anigu se ilata waxa waaye, Daahir asaga wiilka raadiyey, Wuxuuna u sheegay drummer inuu micnaha uu sameyn lacag badan u aruurinayo. Wiilkii reerkiisi waa la bahdilay, isagoo meeshaa la keenay, lacag fiican looma aruurinin. Soo marka Daahir Calasow, haddii aa aaminto, haddii aad saaxiib micnaha la noqoto, dhibaatadaasaa kuu dhacaysaa. Cabaasow, dib waxa ugu laabataa ama eegtaa Daahir Calasow dadku u caawiyey. Daahir Calasow wallaahi dembiyadu u galay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cafin karaa, awooddiis weli haye, laakiin waa dembiyo ummadda Soomaali dhan saameyn karto, lagu rogi karo. Daahir waa ninka keenay gabadha Anfac la yidhaahdo, foostadii loo riixay kufsiga beenta ahaa ee ninkeeda hore ku been abuuratay. Waa ninka keena. Waa intuu micnaha muuqaal gabar hadda ka hor Etoobiyaan ah oo fanaanad ah la kufsanayo muuqaalka intuu soo qaaday ayuu codka Anfac saar dhahay, kadib micnaha baraha bulshadu keenay, uu leeyahay waatana Anfac oo la kufsanayo. Daahir Calasow waa ninkii iyadoo lagu jiro bil balakeysan oo Ramadaan ah, Ramadaanku waa bil kheyrkeeda wadato, 10kii dambe dalna maraya, 10kii cibaadada ah oo loogu taglo qofka wanaagsan inuu micnaha ixtikaafo. Waa ninkii noo keenay xaaska Axmed Dowlo oo ku heeso isla kiiska hadda dhacaya Anfac. Ramadaanku buu keenay, 10ka dambe buu keenay oo bil cibaado ah. Weliba 10ka dambe waa garan kartaa bil inay tahay 10 cibaado loogu talagalay oo dadku ay ixtikaafaan wanaagsan ee kheyrka badan. Isla 10kii dambe wuxuu keenay foostada xaaska Axmed Dowla oo dhehaysa wiil baa i kufsaday, oo been noqotay, oo dowladda Kenya intay baaritaan samaysay la ogaaday inay waxa been ay tahay. So marka waa ninkii fanaanka aragtay ee dulman. Mid kale hal baa idiin sheegayaa horta, Iilere haddiina aqaanin, Iilere waxaa niga sheegi. Iilere wuxuu wataa markasta koob shaha ugu jiro, shahaas ku jiro sokor badanaa ku jirtaa, ma cabo. Anytime ayay sokorta ka dhici kartaa. Wuxuu cabaa shahaas markuu xoogaa dareemo, hadduu xitaa socdo gacan maarata ile inuu gacanta wax ku wato baalka maarata take awayda oo shaha lagu qaato, markas maarata inuu agyaal maarata u wato maarata wuu isku ilaaliyaa, kama tagaba. Micnaha anytime ay sokorta ka dhici kartaa. Adigu ninkaasi waa meyd soco, si kala haddaan u dhigo. Ilaahay ha caafiye, Ilaah baa kugu dhaarshay. Bal fiiri ninkii nooca ahaa ay intuu Daahir lacag dad siiyo wuxuu dhahay isoo qabta, iisoo dila. So ninkaas ilaa intuu xumaan karaa? Bal adigu sawiro lif baa micnaha qabiil qabiil wax ka bax, adigu bal sawiro ilaa intuu ninkaa xumaan karaa. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka magangalay shartiisa. Ninka Cabaasna waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro, laakiin haddii ay tahay reerkaada ceebe aday ku tala saaxib. Intaasa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigu Masree ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.